Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shirkii ugu horreeyey oo si toos ah muddo kadib maanta isugu yimid magaalada Muqdisho, iyagoona shirkan sheegay inuu socon doono muddo 3 cisho ah. Waxaana shirkan looga hadlayaa xaaladda kasoo korortay doorashada dadban ee dalka 2021. Shirkan ayaa inta badan waxaa kasoo qaybgalay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxayna wararku sheegayaan in laga soo saari doono warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka oo ay ka dayrinayaan qaabka ay maamul goboleedyada u maamuleen doorashadii aqalka sare. Kulankan ayaa la qorsheynayaa inuu socdo muddo 3 maalmood ah, halka markii hore la sheegay in lagu waday inuu kusoo idlaado maanta oo keliya, waxaana loo dheereeyey in Midowda Musharaxiinta iyo hogaamiyaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay isarkaan, sida uu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay.
Sidaa la socotaan, maanta waxaa shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, shirkaasoo labada beri, saddexda beri ee soo socotana socon doona. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay kamid yihiin uguna muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, kuwii soo dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda intaba. Waxaa laisku keenay walaacyo kala duwan iyo dareen laga qabo doorashooyin ku aadan. Midowga saddexda maalin uu shirsan yahay wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka oo hadda asaga mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka. Wuxuu wada tashiyo la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, wuxuu kulamo la yeelan doonaa beesha caalamka iyo qeybaha bulshada intaba. Maalinta saddexaad ee shirka ugu dambeysana wuxuu soo jeedi doonaa mowqifkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka, hadday yihiin kuwii hore u dhacay ee aqalka sare iyo kuwa soo socda ee aqalka hoose intaba. Ujeeddada ugu muhiimsan ee midowda musharaxiintana waxaa waaye dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabada ku dhacdo, aanan dhibaato iyo jahwareer siyaasadeed aanan dalka u horseedin, dadka Soomaaliyeedna ay xasilooni iyo nabad iyo horumar ay ka helaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.